Bal anna inaan inku biirin kara inaan tilmaamo. Ugu horrayn, markaynu ka waranno labada waalid iyo samafalkooda, afar suuradood oo Qur'aana Ilaahay wuxuu ku tilmaamaya wabilwaalidayni ixsaana fii suurati Albaqra, Nisaa, Ancaam iyo Israa. Fii suurati Alaxqaafna wa biwaalidayhi ixsaana. Shantaa aayadood Ilaahay ixsaan buu ku tilmaamaya in loo sameeyo. Fii suurati Alcankabuutna wawasayna alinsaana biwaalidayhi xusna ayaa Ilaahay tilmaamaya. Fii suurati Luqmaanna Ilaahay wuxuu tilmaamayaa iyadoo aan mutlaqa wawasayna alinsaana biwaalidayhi xamalathu ummuhu wahnan calaa wahn. Markaan intaa isku darro toddobadaa aayadood ixsaan iyo xusni sheegaya waa in waalidka loo samafalo. Ilaahay subxaana wa tacaala aayaad badan oo kaloo Qur'aana buu kaga warramayaa waalidka iyo sida loogu samafalayo. Waxaa kaloo Qur-aanku inoo tilmaamayaa uu samafalka waalidku inaanu ku xidhnayn diinta uu haysto. Waalidku inuu muslim yahay iyo inuu gaal yahay, inuu faasiq yahay iyo inuu faajir yahay, midnaba kuma xidhna. Hadduu waalidba noqdo, uu sifadaasi leeyahay inuu waalid yahay, wuxuu leeyahay in loo samafalo. Saa daraaddeed baa Ilaahay wuxuu ku tilmaamaya subxaana wa tacaala: wain jaahadaaka cala an tushrika bi ma laysa laka bihi cilm falaa tutichuma wasaaxibhumaa fi dunya macruufa baa Ilaahay tilmaamaya. Wasaaxibhumaa fi dunya macruufa. Labada waalid Ilaahay wixii xaggiisa ah hadday ku yidhaahdaan ka taka, ka aqbalin baa la yidhi. Amaa waxa ka soo hadha, wasaaxibhumaa fi dunya macruufa, laa yanhaakum Allahu can aladiina lam yuqaatiluukum fi ddiin walam yukhrijuukum min diyaarikum an tabaruuhum watuqsituu ilayhim in Allaha yuxibu almuqsitiin. Labada aayadoodaan akhriyey labadaba Ilaahay wuxuu ku tilmaamayaa waalidku inuu samafal leeyahay adduunkan loogu samafalayo, diinta uu haystaa waxay doontaba ha noqotee. Sidaa awgeed waxaad dareemaysaa Ilaahay subxaana wa tacaala mansilada waalidka sida uu u xoojiyey ama se uga warramayo. Bale marka Ilaahay subxaana wa tacaala ambiyada Qur-aanka ku ammaanaya, nebiye ka mida Ilaahay wuxuu ku ammaanay inay waalidkood qaar u samafalo ahaayeen. Saa daraaddeed baa Ilaahay Nebi Yaxya wuxuu ku tilmaamayaa wabaran biwaalidayhi walam yakun jabbaaran casiya, inuu ahaa mid u samafala labadiisa waalid, mana ahayn baa Ilaahay leeyahay jabbaaran casiya, mid jabaruut. Yacnii labada aayadooda dambe aan tilmaami doono, aayaddan iyo aayadda dambeba, Ilaahay wuxuu ku tilmaamayaa waalidka oo loo samafali waayaa inay jabbaarnimo tahay. Saa daraaddeed baa Ilaahay Nebi Ciisena wuxuu ku tilmaamayaa wabaran biwaalidatii walam yajcalnii jabbaaran shaqiya. Waalidka markaas haddaad samafalkiisa ka tagto, waa tajabur iyo takabur ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala ku tilmaamaya. Shaqi iyo cisina waa lagu tilmaamaya, inuu qof caasiya yahay oo qof shaqiya yahay oo sifaadkaa xunxun leeyahay baa Ilaahay ku sifaynaya, ambiyadana laga anfinaya inaanay taa lahayn. Waxaa kugu filan daacada waalid la ateeca iyo samafalkoodu halkay gaadhsiisan tahay qisada Ilaahay inooga warramaya Nebi Ibraahim iyo Nebi Ismaaciil. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku tilmaamayaa Nebi Ibraahim in Ilaahay u waxyooday inuu wiilkiisii Ismaaciil ahaa qalo, iyadoo la itixaamayo. Dabeetana inankiisii muu u soo dhuumanin, mana luqunjubaadhin, waxba kala toona kuma samayne, war cad buu u sheegay oo ah: yaa bunaya innii araa fi lmanaami annii adbaxuk fandur maada tara. Wiilkaygiiyow ama wiil yarahaygiiyow, waxaa riyo laygu tusay, wa ru'ya alambiyaa'i waxyi, waxaa lay faray inaan ku gowraco, ee bal maxay adiga kula tahay buu weydiinayaa. Waxaa la weydiinayaa Nebi Ismaaciil waxa weeyaan waa lagu gowracayaa ee say kuula muuqataa? Isna wuxuu leeya: yaa abati ifcal maa tu'mar satajidunii in shaa Allahu min alsaabiriin. Aabba, wixii Alla ku faray yeel, waxaad i heli doontaa haddii Rabbi xukumo anigoo ka mida inta sabirta. Wuxuu ku ateecayaa aabbihii inuu gowraco bireeyo. Wax ka sokeeya markaa maxaad u malaynaysa? Wax ka sokeeya nolosha halkay gaadhsiisantahay haddii Ilaahay uu rasuulkan ku tilmaamayo inuu aabbihii ku ateecay inuu gowraca aqbalo? Idan labada waalid Samafalkoodu waa min addiin, waxaanay ka mid tahay waxyaabaha ugu waaweyn ee Ilaahay Qur-aanka inugu furay, Nebiga calayhi salaatu wasalaam sunnadiisuna in badan ay tilmaamayso. Iyadoo loo samafali waayana, wuxuu nebigu ku tilmaamaya inuu malcuun yahay, malcuun inuu yahay labada waalid ninka caaq ku noqda. Ama axaadiista waxay ku tilmaamaysaa kabaa'irta waaweyn inay ka tirsan tahay cuquuqulwaalideynku. Sidaa awgood waxaan waxoogaa ka tilmaami doonaa waxoogaa axaadiisa oo nebiga calayhi salaatu wasalaam ka sugnaaday oo uu tilmaamaya mansilada ay gaadhsiisan yihiin. Saxaabigii la odhan jiray Xaarisata bnu Nucmaan, xadiidka Ibnu Xibbaan warinayo, Sheekh Alalbaanina saxiixa ku tilmaamayo, wuxuu nebigu leeyahy: "Baynamaa ana aduuru fi ljanna samictu sawta qaari, faqultu: man hada? Faqaaluu: Xaarithata bnu Nucmaanin, kadalika albir." Anigoo jannada maraya, buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, ayaan sawt qur'aan nin akhrinaya maqlay. Dabeetana waa kuma baan idha, waa Xaarithata bnu Nucmaan baa la yidhi. Yani Nebi Maxamed wuxuu tilmaamayaa wiilkani samafalku kadalika albiri buu nebigu ku tilmaamayay. Waxaa kuugu filan inuu nebigu calayhi salaatu wasalaam ku tilmaamay taabiciintaba ninka ugu fadli badani inuu yahay: "Ina khayru taabiciin rajulu yuqaalu lahu Uways, walahu waalidat wa kana bihi bayaad, famuruuhu falyastakfir lakum." Taabiciin waxa u khayr badan, buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, nin Uways la yidhaahdo. Ninkaa wuxuu nebigu ku sifeeyey hooyuu lahaa, waana u samafali jiray, baras buu qabay, cudurkan caddeeya dadka diirka ka roga. Ilaahay buu baryey subxaanahu wa tacaala, dabeetana Ilaahay waa ka fayday. Waxaa kaloo nebigu tilmaamayaa, saxaabadiisii buu ku leeyahay: haddaa aragtaan dembi dhaaf Ilaahay noo weydi ku dhaha. Cumar bin Alkhadaab baa wuxuu raadiyey, xadiidka Saxiixu Muslim ku yaalla, markay reer Muraad ama qaran qabiil Yaman u dhashay markay yimaadeen, ayuu ka dhex raadiyaa madadkii iman jiray ciidamadii ku socday frontka dagaalada jihaadka ahaa. Ayuu weydiin jiray: war ma idinku jiraa ninkaasi? Akhiiran waa loo tilmaamay. Xadiidka lafdigiisu waa dheeriya, isagoo kooban baynu tilmaamaynaa. Waa loo tilmaamay, wuu helay ninkii. War barastii ninka ka bogsaday, barta yaree cadi ku hadhay adiga maye? Haa. Wuxuu yidhi: Ilaahay rasuulkiisii baan maqloo warkaa sheegaya, ii ducee. Markaasuu u duceeyey. Kadib buu Cumar, waa amiiru lmu'miniin, wuxuu yidhi: xaggaad ku socotaa? Aan waaliga muslimiintaee hore, governorka muslimka ee meeshaad ku socoto xukumaya, aan waraaq kuugu qoree. Waxaan ka jeclahay, buu yidhi, waxaad sheegayso fii khabraa'i innaas inaan ka tirsanaado, dadka inta aan la dareemin, inta aan la buunbuunin. Qofka muslimka ahi wuxuu jecel yahay Alle agtiisa inuu ku weynaado, laakiin dadka weynidoodu qiimo badan ma leh. Saa awgeed buu taabiciga kani wuxuu leeyahay: waxaan rabaa inaan layba ogaanin aan sidaa ku tago. Beri dambe ayuu nin ka soo xajay Yaman ayuu Cumar qisadii u sheegay, uu yidhi: ninkaa maaragtay? Haa, buu yidhi. Waxaan ka imi, buu yidhi, isagoo guri yaroo buula ku jira oo maryo dildillaacsan sita oo laa yaabah bihi nnaas, dadku aanay waxba weydiinin. Markaasuu yidhi: war ninka aad arkayso, Nebi Maxamed baa yidhi calayhi salaatu wasalaam, haddaad aragtaan ka ducaysta oo Ilaahay dembi dhaaf noo weydii ku dheh. Ninkii xajkii markuu ka noqday buu Uways u tegey. Markaasuu yidhi: Uwaysow, ii ducee. Uways baa yidhi: adigaaba iminka xajka ka yimo, camal saalixa soo sameeyey, safarna ka soo galay, inoo ducee. Markaasuu yidhi: may, adigu ducee. Dhowr jeer markuu ku celiyey ayuu Uways markii dambe yidhi: war ma Cumar baad aragta? Markaasuu yidhi: haa. Dabeetana waa u duceeyey. Cidna hay sheegin, buu yidhi, oo iskaga tegey. Burduu siiyey, maro la xidha buu siiyey. Magaaladu waxay isweydiinaysay: warkii Uways ahaa maruu helay maanta, talow yaa siiyey? Yacni ninkani faqri intuu ka qabo iyo xaalkiisu halkuu joogo iyo Nebi Maxamed halkuu gaadhsiinaya calayhi salaatu wasalaam waa laba kala fog. Dadka agtoodana waa ninkaa marada lagu jamanayo laleeyahay maanta maruu helaye, xagguu marada ka keenay la isweydiinayo. Sidaa awgeed, ayuha alxiba, hadduu nebigu ku tilmaamayba ninkii u fiicnaa ama u khayr badnaa taabiciin, sifada koowaad ee laynaga siiyey waxa weeyaan inuu waalidkii u samafali jiray. Waxaan si kooban u dulmari doonaa axaadiis nebiga calayhi salaatu wasalaam ka sugnaatoo tilmaamaya waxyaabaha tusaale layna siinayo, waxyaabaha loogu samafalo labada waalid. Labada waalid Qur-aanku wuxuu tilmaamay in hadalka loo dabciyo, in loo dhimriyo, in loo samafalo, wixii wanaag oo dhan in loo qabto. Waxay yidhaahdaan, sida uu soo warinaya Imaam Albukhaariy fi Ladab almufrad, Sheekh Alalbanina saxiixa ku tilmaamayo, Abaa Hurayra wuxuu arkay laba nin oo isdaba socda. Markaasuu midbu wuxuu ku yidhi: "Maa haadaa mink?" War ninkani muxuu kuu yahay? Markaasuu yidhi: "Abi, waa aabbahay." Waa laba nin oo wada socdoo isdhalay ayuu Abu Hurayra arkay. Mid buu yidhi: "Kani muxuu kuu yahay?" Waa wiilkii. Markaasuu yidhi: "Waa aabbahay." Abu Hurayra wuxuu ku yidhi: "Laa tusamihi bismih, walaa tamshi amaamah, walaa tajlis qablah." Aabbahaa weligaa magaciisa ha ugu yeedhin, buu yidhi. Hebelow ha ku odhanin, hortiina ha soconin, oo haddaa israacdaan ha ka horrayninoo aabbaha ayuu ku dabagelin. Haddaa fadhiisanaysaanna aabbaha hortii ha fadhiisanin, buu Abu Hurayra ku leeyahy. Yacni wuxuu barayaa adabka qofka muslimkaa iyo waalidka sida uula dhaqmayo. Waxaynu naqaanaa samafalkooda. Nebigu calayhi salaatu wasalaam, xadiidkii saxiixa a wada maqashaan inta badan, Riyaadu Saalixiinka ku qoran, saddexdii nin ee godka galay ee roobka ka jirsaday ee buurta dhagaxu ku soo dulundulcooday ee dabeetana uu daboolay, waxay ku ducaysteen. Midba ducuu akhriyey. Midbaa ducadiisu waxay ahayd: "Ilaahu, waad og tahay inaan waalidkay u samafali jiray oo xoolaha markaan soo xareeyo carruurta iyo cidna inaanan waxba siin jirin, inaan iyaga ugu horraysiiyo mooyaane, labadiisii waalidee waaweyn. Kadib ayaa maalin foofkii xooluhu la dheeraaday. Goor dambe oo habeena buu soo hoyday. Waalidkii oo gam'ay buu caanihii soo lisay. Deetana wuxuu is yidhi: 'Waalidka ha toosinin, caadadaadiina ha baajinin oo caanaha cidna ha ka hor siinin.' Carruurtiisiiyo halkan gaajaysan ayuu labadiisii waalid caana la dul fadhiistay. Dadka waaweyn waxaa lagu yaqaanaa inaanay hurdada aada uga boganin, oo qofku markuu da' gaadho inta badan waa yara seexdaa, waa soo toosa. Ilaahay ninkan wuu itixaamo, labadii waalidna indhaaba waa kala qaadi waayeen, waa seexdeen. Waagaa ku bariyey. "Ilaah, waad ogtay," buu leeyay, "intaan caana la dul fadhiistay in waagu ii bariyey, sidaan caanaha ula dul fadhiyay anigoo aan cid kala siinin, ee Ilaahu dhagaxa naga fayd," buu leeyahy. Yacni waa duco uu Ilaahay ku baryayo inuu waalid u samafalay, dabeetana Ilaahay subxaana wa tacaala ka fayday. Waxaa kaaga filan inaynu soo aroorino xadiidka Ibnu Maaja iyo khayrkiiba warinayaan ee Jaabir ibnu Cabdillaahi uu leeyahy, nin baa nebiga u yimi oo wuxuu yidhi: "Ina lii maalan wa walada wa ina abii yuriidu an yajtaaxa maali." Carruur iyo xoolaba waan leeyahay, aabbana inuu xoolahayga qaataa buu doonayaa. Nebigu wuxuu ugu jawaabay: "Anta wa maaluka liabiik." Adiga iyo xoolahaba aabbahaba isku leh. Adigu mar haddii aabbaha ku leeyahay, waxaad haysatana isagaa leh, ee cabashadaa ha la imanin. Cabdillaahi bni Cumar ibnu Alkhadaab baa waxa u yimi nin la yidhaahdo Taysalata bnu Mayaas. Taysala waa nin khawaarijtii ka mid ah. Khawaarijtuna afcaal badanoo xunxun bay sameeyeen. Deetana wuu toobad keenay. Markaasuu Cabdillaahi bnu Cumar wuxuu ku leeyahay: "War wax badan baa iga dhacoo dhib ah, maxaan sameeyaa? Intii aan khaarijiga ahaa, xaruuriga ahaa, wax badan baan sameeyeye, waa ka soo toobad keenaye, maxaan sameeyaa?" Ibnu Cumar wuxuu ugu jawaabay: "Atafraqu nnaar wa tuxibu an tadkhula aljanna?" Naarta ma ka baqaysaa, buu yidhi, mase rabtaa inaad janno gasho? Dee ninkani wuxuu ugu yimi waa intaa. Haa, buu yidhi, ii wallah. Qaala: "Axayun waalidaak?" War labadaadii waalid ma nool yihin, buu ku yidhi. Qultu: "Cindii ummi." Hooyaa joogta, buu yidhi, aabba ma noole eh. Qaala: "Fawallaahi low alanta laha alkalaama wa acamtaha aطacaama latadkhulanna aljannata ma jtanabta alkabaa'ir. Wuxuu ku yidhi: Ilaahay baa ku dhaartay, haddaad hadalka u dabciso, quudiso, waxay cunto siiso, jannaad geli haddaad dunuubta waaweyn iskaga tagta, buu leey. Yacni Ibnu Cumar ninkaa khaarijnimada ka soo noqdae le waa toobad keenay, acmaasha wanaagee uu tilmaamayo inuu janno ku geli karo, wuxuu u tilmaamaya inay tahay waalidka inuu samafalo. Waalidka samafalkooda waxaad ka garan kartaa inay nusuustu in badan tilmaamaysa in la ateeco. Waa inagii soo marray qisadii Nebi Ibraahim iyo Nebi Ismaaciil dhex martay. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam Cabdillaahi bnu Cumar oo gabadh guursaday oo jecel baa u yimi. Deetana wuxuu yidhi: "Aabbahay ayaa gabadhaydii xaaskayga necbo, wuxuu leeyahay fur." Kollay un waa wax diin ku saabsan. Dabeetana nebigu calayhi salaatu wasalaam intuu Cabdillaahi bnu Cumar u yeedhay buu ku yidhi: "Yaa Cabdalla bnu Cumar, Talliq imra'atak. Cabdillaahi bnu Cumarow, gabadha fur buu ku yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, oo ateec aabbaha. Mar kale nin baa u yimi Abidardaa, saxaabigii la odhan jiray. Markaasuu yidhi: "Reer baan leeyay, hooyadayna ma rabto, waxay i faraysaa inaan furo." Abudardaa wuxuu leeyahay: "Anigu waxaan maqlay," buu yidhi, nebiga calayhi salaatu wasalaam oo leh: "Alwaalidu awsatu abwaabi aljanna, fain shi'ta faxaafid cala albaabi aw dayic." Anigu waxaan maqlay nebigoo leh waalidku waa awsat abwaabi aljanna, albaabada jannada kuwa ugu fiican ama ka u dhexeeya weeyaan. Ee haddaad rabto dee ilaasho albaabkaa, haddaad rabtana dee adigu iska dayacday ku jirtaa, buu leeyahy. Maxaa loogu samafalayaa? Siiba dhallinta dambe, odaygu qaadkuu cunaa ama waxan buu sameeyaa ama kan buu sameeyaa, waad sii cararaysaa maaha. Waa loo samafalayaa. Hadday xaqu sheegitayna waa loo sheegayaa. Haddaanu adiga kaa qaadanayna, cid uu ka qaadanayo aad garanaysa aad u tilmaami doontaa. Ku dadaal waalidkaasi aanu naaru galeen. Hadduu jid naareed hayo kadub waxa kugu filan Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka markuu kaga warramayo Nebi Ibraahim iyo aabbihii siduu ula hadlayay: "Wadkur fi lkitaabi Ibraahiima inahu kana sidiiqa nabiya id qaala liabiihi ya abati lima tacbudu ma laa yasmacu walaa yubsiru walaa yugni canka shaya ya abati inii qad jaa'anii min alcilmi ma lam ya'tik faattabicnii ahdika siraatan sawiya ya abati laa tacbud alshaytaana ina ashayطaana kana lilraxmani casiya ya abati inii akhaafu an yamasaka cadaaba min alraxmani fatakuna lishayطaani waliya. Siduu aabbihii u baryayo ee wanaagga ugu tilmaamaya, qisada Qur-aanka ku soo aroortay baa si cad inoogu tilmaamaysaa. Aan tilmaamno Abaa Hurayre iyo qisadiisii saxiix ku soo aroortay. Abu Hurayra wuxuu leeyahay: "Hooyaday baan u yeedhi jiray oo diinta ugu yeedhi jiray. Gaalad bay ahayd. Markaan diinta ugu yeedhanayana nebigay wax ka sheegi jirtay." Isagu wuxuu leeyahay: "Kaalay oo islaamoo," diin buu ugu yeedhayaa. Iyana waxay ugu jawaabaysaa canaadnimo waxay ka qabto marka kan inay nebiga calayhi salaatu wasalaam wax ka sheegto. "Anoo ooyayaan haddana nebiga u tagaa," buu yidhi calayhi salaatu wasalaam. "Markaasaan idhahdaa: Ilaahay rasuulkiisiiyo, hooyaday baan diinta ugu yeedhay, dabeetana wax xun oo adiga ku saabsan bay imaqashiisay. Ilaahay ii bari," buu Abu Hurayra leeyahay, Nebi Maxamed in Ilaahay hooyaday hanuuniyo Ilaahay ii weydii. Nebigu calayhi salaatu wasalaam intuu gacmaha kor taagoo Rabbi baryey buu wuxuu leeyahay: "Allaahuma hdi umma Abi Hurayra." Ilaahayow hanuuni Abi Hurayre hooyadii. Anigoo ducadii nebiga ku faraxsan, buu yidhi, baan dib u noqday. Markaan gurigii ku dhowey albaabkii ayay qajaf qajaftayda maqashay hooye, sanqadhii bay maqashay. Guryuhuna albaab ma lahayne, waa daah yaroo la iska duwo. Markaasay ku tidhi: "Waar halkaaga joog, halkaaga joog." Markaasaan maqlay, buu yidhi, biyaha sanqadhoodii, biyay isku shubaysaa. Ilaahay ducadii Nebi Maxamed buu aqbalay oo way islaamtay, oo dabeetana gaalnimadii bay ka maydhanaysaa. Aba Hurayra intuu soo socday bay islaamtay. Markaasaan ay tidhi, buu yidhi, "Halkaaga joog." Kadib markii ay qubaysatay ay tidhi: "Soo gal," buu yidhi, oo waxay igu tidhi: "Ya Abaa Hurayra, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxammadan cabduhu warasuuluh." Anigoo farxad haddana ooyayaan ku noqday, buu yidhi, nebiga. Markii hore isagoo ooyayo wixii nebiga laga sheegay iyo hooyadii gaalnimada haysatay ka ooyayuu yimi. Iminkana anoo ooyayaa nebiga ku noqday, buu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Markaasaan idhi, buu yidhi, Ilaahay rasuulkiisiiyo bushaarayso, Rabbi dacwadaadii waa aqbalay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam intuu Ilaahay ammaanay oo khayr yidhi buu ayaan haddana Abu Hurayra wuxuu leeyay, waxaan ku idhi: Ilaahay rasuulkiisiiyo, waxaad haddana ii baridaa anigiiyo hooyadayba in Ilaahay dadkana jeclaysiiyo, addoommaha Alle in Ilaahayna jeclaysiiyo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam mar kaluu Abu Hurayre u duceeyey. Xadiidka Saxiixu Muslim buu ku yaallaya: "Allaahuma xabib cubaydaka haada," yacni Abu Hurayra, "wa ummahu ilaa cibaadika almu'miniin waxabib ilayhim almu'miniin." Nebigu wuxuu ugu duceeyey: Ilaahu addoonkaaga kan, addoonyarahaaga kan Abaa Hurayre ah, isaga iyo hooyadiiba Ilaahu ummaddana jeclaysi, iyaguna ay jeclaadaan. Abaa Hurayre waa idinkaa arkay oo xadiidka Abaa Hurayre laga waayo dadku maba rumaysna in badani. Idan waa jacayl loo qabo Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam uu ugu duceeyey. Waxaynu leenahay: Ilaahay u bari, diin ugu yeedh, raalli ahaanshahooda raadi, oo wax ay ka damqadaan haba yaraatee Culammadu waxay dhahdaan cuquuqulwaalideynka markay tacriifinayaan waa wax uu kahado waalidka ayoo aad sheegta bay idhaahdaan ayankaan. Saa awgeed baa nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: rida arab fii rida alwaalid wa sakhatu rabbi fii sakhati alwaalid. Ilaahay raalli ahaanshihiisii wuxuu ku jiraa waalidka raalli ahaanshihiisa, cadhada allena waxay ku jirtaa cadhada waalidka baa la yidhi. Waalidka haddaad ka cadhaysiiso, waxay u dhowday inaad Rabbigaa ka cadhaysiisay. Sidaa awgeed waxa uu nebigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam inaad ku dadaasho. U fiirso, weligaaba cibaado badnow. Saxiixu Muslimka qisadii kale ku taallee Jurayj aan kuu tilmaamo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu sheegay saddexdii ilmood ee dharabta ku hadlay, waxa uu sheegay nin Jurayj la yidhaahdaa inuu jiray oo caabid ah oo meel u baxay keligii, meeluu ku cibaadaysto, oo guri intuu dhistay dabaqa yaro sare gala oo halkaa keligii ku cibaadaysta. Hooyadii baa soo booqato u timi. Dabeetana isagoo salaad xidhan bay u timiyo, "Yaa Jurayj," bay tidhi. "Ummii wa salaatii," buu yidhi, "hooye iyo salaad." Dabeetana salaadduu iska wato, hooye way iska noqoto. Maalin labaad bay timi, sidii si leeg buu ugu yeedha. Haddana ninkani waa nin cibaado u go'ay. "Hooye iyo salaad," buu yidhi. Dabeetana salaaddii buu iska watay. Mar saddexaad bay u timi, sidii oo kalaa dhacday. Dabeetana way habaartay. Ninkan caabidkii halkaa ku jira, "Ilaahuw isaga iyo dumarka xunxun istus," bay tidhi. Waxay ku habaartay isaga iyo muumisaadka dumarka xunxuni inay sarkaan. Waxaa la yidhaahdaa qisada meeshan waxaa deganayd gabadh aada u qurux badan oo haddana dumarka xun ka tirsan. Dabeetana iyadoo Jurayj la ammaanayo, cibaadadiisa laga warramayo, ay maqashay. Waxay tidhi: "Ka aa sheegaysaan, bal aniga igu dhiga waxaan ku sameeyo, anaa idin tusi doona." Dadka badh baa shayaadiina oo xumaha jecel. Qof aan waxba u geysan bay waxay leedahay: "Anaa xadhigga weydaarin doonay, aniga igu sima." Way soo baxday. Jurayj waa isu bandhigtay, laakiin ninkani cibaado u go'ay. Qawsaar ama dhoobisaa u taqaanin, mid xoola raaco meesha jooga ayay gabadhii isu dhigtay. Ilmay dhasha. "Yaa dhalay?" baa la yidhi ilmahana. Waxay tidhi: "Jurayj baa dhalay." Jurayj baa sawmacadiisii baa la dumiyey, meeshii uu ku cibaadaysan jiray baa la yidhi: "Tuugga xumi intuu hablaha u weydaartaa buu halkan wadaad iska dhigayaa." Waxaa dhacday markaa wuxuu yidhi: "War bal ilmaha u yeedha." Ilmihii baa la keenay. Ilmihii buu gujiyey. Laba ragcadood buu tukado kadib buu intuu ilmihii gujiyo yidhi: "Man abuk? War aabbaha waayo?" Ilmihii yaraabaa Ilaahay ka hadiyey. Wuxuu yidhi: "Waa qawsaarka gela adhiga raaca, waa ninka xoolaha jira." Qisadani laba wax bay tilmaamaysaa. Kow, waxay tilmaamaysaa cibaadada anfaceeda. Waxay kaloo tilmaamaysaa weligaaba cibaado badna waa haddii odag iyo islaantu wax kaaga tagaan inaad khatar ku sugan tahay. Waayo, islaantaasi habaarkay habaartay waa la istusay isaga iyo wixii ay ku habaartay. Isagana markii dambe Ilaahay wuxuu ku badbaadiyey oo ku karaameeyey cibaadadiisii tirada badnayd ee uu samaynayey. Asalna waxaabay culammadu leeyihin, faradka loogama baxo, laakiin adoo sunno ku jira haddii waalidku yeedho, waxaa waajib kugu ah inaad hee tidhaahdo, waayo sunnuhu waa sunne, waalidka inaad u jawaabtaana waa faral. Idan waa inaad ka baxdaa bay culammadu yidhaahdaan aad u jawaabtaa waalidka. Waxaynu tilmaamaynaa marka waalidka habaarkiisu. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamaya axaadiista ka asaxday, saddex baryo xagga Alle lama celiyo. Waxaa ka mid ah dacwat lwaalid. Riwaayaadka qaarkoodna dacwat lwaalidi calaa waladih ayay tilmaamayaan. Habaarka uu habaaro waalid ilmihiisa wuu ku dhacaya. Siiba hooyooyinka waxaan leeyahay, afkiinu yuu habaarka baranin. Inkaari kugu dhacday iyo habaar baad qabtaad iyo waxa kan habaar buu qabi uun. In badanoo Soomaali aanu taagla'ana islaamaha ku yidhi habaar baad qabtaa, habaarkii loogu duceeyey bay qabaan. Idan waxa fiican qofka muslimka ah isaguna inuu wax fiican ku hadlo, inaanu erayada xun carabkiisa barin. Si awgeed buu nebigu wuxuu leeyahay habaarka waalidku wuu dhacaa. Waxaynu leenahay waxaa ka mid ah waxyaabaha waalidka loogu samafalayo inaad asxaabtii waalidka isaga daaye cidduu la saaxiibkaa inaad xidhiidhiso. Haddaad ogtay cid aabbahaa ama hooyada ay ixtiraami jirto, saaxiib ay la ahayd, inaad xidhiidhiso. Cabdillaahi bnu Cumar Iyo ardaygiisii Cabdillahi ibnu Dinaar, taabicigii la odhan jiray, iyagoo xaramka yimi oo ka noqday, dhexda mulmaraya ayaa nin reer baadiyihii ku soo baxay. Dabeetana Ibnu Cumar baa dameeruu fushanaana siiyey, cumaamadiisiina u furay. Cabdillaahi ibnu Dinaar baa wuxuu yidhi: "Ibnu Cumarow, ninka kani waa reer baadiye, reer baadiyuhuna wax yar bay ku qancaane. Haddaad cumaamadda siisay, maxaa dameerka ugu dartay? Maa dameerkaaga iska fuushanaatay?" Wuxuu ku yidhi: "Ninka kana aabbihii ahlu wuddu Cumar buu ahaa, aabbahay saaxiibkii buu ahaa. Markaa aabbahay dadkuu jeclaaye saaxiibka la ahaa, mar hadduu wiilkan dhalay, saas baan ku xidhiidhinayaa," buu tilmaamaya. Silatu lwaalidi ahlu wuddu abiih. Nabigaa yidhi: "Ina abar albir," sama waxa ugu fiican xidhiidhka uu waalidku xidhiidhiyo dadkii waalidkii jeclaayeen. Waalidka ama aabbaha ha noqdo ama hooyada ha noqdee, intay xidhiidhin jireen inaad xidhiidhiso. Qaababka loogu samafalo waxaa ka mid ah inaad Ilaahay baryadiisa u badisid. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay camalka bini aadamku inuu go'o ilaa iyo saddex mooyaane. Saddexdaana waxaa ka mid ahaa waladin saalixin yadcu lahu, wiil saalixa oo u soo duceeya. Bale nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamayaa jannada waalid ku jira ayaa derajadii uu lahaa kor looga qaadaa. Markaasuu yidhaahdaa: "Annaa li haada? Ilaahay ow, intan maan shaqaysana xaggay ka timi?" Fa yuqaalu: "Biistikfaari waladika lak." Waa dembi dhaafku ilmahaa dhashay Ilaahay uu kuu soo weydiinayay subxaanahu wa tacaala. Aabbaha hadduu nool yihiyo hooyada hadday nool yihiin iyo hadday dhinteenba, Ilaahay u bari. Hadday nool yihiin iyo hadday dhinteenba, Ilaahay uu bari. Wixii aad cibaado u samayn kartana u sameeye sharcigu baneeyey. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay, gabadh baa waxay tidhi: "Ilaahay rasuulkiisa iyo hooyaday jaariyad baan siiyey, dabeetana way dhimatay. Jaariyaddii waa tanoday igu soo noqotay, maxaan sameeyaa?" Waxay ka cabsatay in sadaqada laga aqbali waayo. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: "Adiguna ajarkaagii waad heshay, dhaxalkana Ilaahay baa kuugu soo celiye, qaado." Calaa kulli xaal, waxay jeclayd inay xajta buu yidhi, ka xaj. Waxaan ku soo koobayaa wixii cibaado sharcigu banneeyey, taan sharcigu bannayn maaha. Wixii sharcigu banneeyey cibaado ana u samee. Wsala allahuma calaa Muxamedi wcala alihi wasaxbihi wasalam, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.